Qaar ka mida culimada Soomaaliyeed ayaa aada uga damqaday geeridii ku timid Hodan Naaleeye oo ku geeriyootay qarax lala beegsaday hoteel ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Quluubta dad badan ayayna gilgishay geerida ku timid Hodan Naaleeye. Culimada Soomaalida ayaa Hodan ku tilmaamay inay ahayd qof aad u wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed quluubta uga taallay. Qaar ka mida oo fariimo soo dhigay baraha bulshada ayaa niyad jab badan ay ka muuqatay. Sheekh Siciid Raage oo ka mid a culimada ugu waaweyn ee Soomaalida oo bartiisa Facebooka si toosa usoo galay habeenkii ay Hodan dhimatay ayaa sheegay in Hodan ay aad ugu faani jirtay Soomaalinimadeeda iyo weliba diinteeda. "Waxaan Ilaahay hortiisa uga marag furayaa in ay ahayd addoon wanaagsan oo wax wanaagsan qabata. Maalinta qiyaama haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan Alle hortiisa ka caddayn doonaa in ay ahayd muslimad wanaagsan," ayuu yidhi Sheekh Siciid Raage. "Murugo weyn ayay igu tahay in aan arko qof saas u wanaagsan oo haddana sidaasi dunida uga tegayso," ayuu yidhi Sheekh Siciid Raage.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. We've been hearing left and right from different sources that Hodan Nalayeh and her husband is being killed in Kismayo. First of all, if this news is true, I send my condolences to her family, and I ask Allah subhanahu wa ta'ala to give them the strength that they need. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala to give them the patience, the sabr that's needed to deal with this horrific incident. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala to forgive Hodan and elevate her to the highest level in Jannah. Indeed, it is from the Sunnah of Nabi sallallahu alayhi wasallam that we learn that your end and how people talk about you after you leave and your departure from this dunya is an indication whether Allah accepted you or not. And from what I'm hearing right now from all social media sources, that everybody is saying beautiful things and good things. They're mentioning memories of Hodan Nalayeh that they had with her. And I personally, alhamdulillah, worked with Hodan closely. May Allah subhanahu wa ta'ala again forgive her if the news is true. And she was a wonderful, wonderful person. Even before she put the hijab on, you can tell that Iman was in her heart, and he loved Allah, and he loved, she loved, I'm sorry, she loved Allah and she loved Islam. She loved her faith. She was proud of being a Muslimah. She was also proud of being Somali. She was very proud, and she wanted to do something for her people, for her faith, for her deen, for her community, and for herself. And I ask these people who are doing this, killing innocent people, killing the best of us. I don't know where is your aim, what is your goal is, but it seems that your ultimate goal is to eliminate anybody with decency, anybody with khair, with seed of khair in their heart. Your purpose is to eliminate anyone who wants to do something for our country, for our religion, for our people. It seems that your ultimate goal is to go after those who have the intention and the potential of doing something for us. And I don't know what religion you follow. I don't know what deen you follow. I don't know what Islam you follow, but definitely not our Islam. Definitely not our deen. Not the deen of Muhammad sallallahu alayhi wasallam, not the deen of Abu Bakr and Umar and Uthman and Ali, not the deen of Ahl al-Madahib, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i and Ahmad, not the deen Of the ulama of our time. I don't know what deen you follow, whose deen you follow. But I know one thing. Allah subhanahu wa ta'ala will not waste her effort and the effort of people who did a similar work for the ummah. You people kill Ibrahim Adawi, a man who left with two PhD, left the United States of America so he can benefit his people. And when he was going, and it hurts me every time I remember this, when he was going, and I was in Maryland at that time, I say, "Dr. Ibrahim, you have two PhDs in education. You can make the most money that anybody can make in the West. You can be a professor in one of these university. You can do so much for yourself and for your family right here in Virginia and in Maryland." And you know what he told me? "Saciidow, dadkayga waan wax u qabanaya. Saciid, I want to do something for my people. I want to help my people." And what did you do? With the first batch of students, with the first group who would graduate, they killed him on the spot. They killed him on that day. And today, I don't know where and where are you going with this. I don't know what religion or even madhab or even ideology you follow. Going after innocent people, killing innocent people. Oh, Somalia, I don't know where you're going with this. I really don't know. As though we don't have enough enemies. As though we don't have enough enemies from outside. Now, we're going after the best of us. For what purpose? Only Allah knows. But I will say to these young men and women who may get involved with this nonsense and stupidity, Allah subhanahu wa ta'ala does not allow innocent people to be killed. Allah does not allow properties to be destroyed. Allah does not allow someone like Ibrahim Adawi, someone like Hodan to be killed in that way or any other way, because Islamically it's incorrect. I don't know what the heck is wrong with you guys. Remember, anybody who kills a Muslim, a mu'min, anybody who kills a believer, you will not smell the fragrance of Jannah. You will not go to Jannah. There is no paradise for you. I guarantee you, because Quran does not lie. The Sunnah of the Prophet, the authentic Sunnah, does not lie. And I don't know what these people telling you, and I don't know how anybody could brainwash you to kill innocent person, but the only way they can do is if you are ignorant of your deen, which I think you are. So once again, my condolences to the family if the news is true. And it hurts me and saddens me to see such a person departure from this dunya and leave children and family members to cry for her. You know, the saddest thing is that her children, if they still around, they will miss her dearly. And you idiots who did this, do you know how much you would impact those innocent children who may misunderstood Islam because of you and would say Islam took our mother away from us? Do you know how much damage you will be causing to those children? You know how much damage you will cause to their faith? She left everything behind. She left the glamours of this dunya. Toronto is where everything is. And she said, "I want to spread, dadkayga baan u tegaya, I'm going back home. I want to live like a Muslim. I want to," and this is what you do. This is how you reward a person who came, left the dunya behind for the sake of her deen and for her self. May Allah have mercy on those children. And And Allah, may Allah have mercy on those children, not only her children, but all these children that you misleading them. In this situation, I sincerely believe she's in a better place. Inshallah, أسأل الله أن يجعلها من أهل الجنة, to make her from the people of paradise. Because all of you, all of the people that is being on the social media, you said nothing but positive things about her. And the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam was sitting one day and a janazah passed by him, and the people start cursing that person. And then the Messenger of Allah said, "Wajabat." And then another janazah passed by him, and everybody was praying for that person, was praising him, was saying, "What a wonderful man. I have seen him in the masjid. I have seen him reading the Quran. I have seen him, giving a sadaqah. I saw him doing this and this." And then the Messenger of Allah said, "Wajabat." They say, "Ya Rasulullah, for the first one, the evil one, you said wajabat, and for the good one, you said wajabat. Why?" And he said, sallallahu alayhi wasallam, "You are the shuhada of Allah on this earth. And when you said evil thing and bad thing about the first one, we say wajabat, Jahannam is for that person because of your testimony. And but the second one, you said a lot of good things, and I said wajabat, it became wajib for him because you praised him. So Jannah became wajib for that person." And I will say to all of you who are being praising her, I guarantee you, wajabat. You said wajabat, and it would be wajabat bi'idnillahi subhanahu wa ta'ala. Wajabat. Oh. Hodan came to me one day while we were videoing, recording, shooting the 5 minute that I used to have in a public TV, and she was recording for integration. And she said, "You know, what you say about Islam, it makes sense. You know, I want to be a good Muslim." And subhanallah, and she, I can see that she want. I said, "Okay, alhamdulillah, what is holding you back?" And she said, "You know, my work and what I do, I can't wear hijab, I can't do wear abaya." And I said, "We need someone exactly like you. Someone with your sets of skills, someone exactly like you, have the skills of, we need someone like you to tell the world what Islam and Muslims are. Put the hijab on, put the abaya on, come on TV and let everybody see that you can be a good Muslim, yet as capable as anyone else." You know, I'm happy that I have sisters on the media, on social media, mashallah, their names are Muslim, and I'm proud of them for what they hold by, for holding on to their deen. But I was more proud of what Hodan did when she put the hijab on and put the abaya on, and she came out and she said, "This is who I am." She may not be the alima that you want her to be. She may not be the Muslima that you want her to be, but she did well. And on the day of Qiyamah, inshallah, I will stand in front of Allah and I will say this, "Ya Allah, I've known her being a good person."
Sheekh Cumar Sulaymaan. Sheekh Cumar Sulaymaan oo ah sheekh caalamka aada looga yaqaano ayaa geerida Hodan ku tilmaamay mid aada u murugo badan. "Aad ayaan uga naxay warka sheegaya geerida ku timid walaashay Hodan iyo saygeeda, waana khasaaro weyn. Niyadeeda wanaagsan ayaa mar walba ka iftiimaysa shaqadeeda iyo sida wanaagsan ee ay dadka ula dhaqmaysay," ayuu yidhi. "Waxay mar walbaba ii soo diri jirtay fariimo naxariisi ku dheehan tahay mar walba oo ay muxaadaradayda dhegaysato," ayuu yidhi Sheekh Cumar Sulaymaan. Waxa uuna Hodan Alle uga baryey inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo sidoo kale bartiisa Facebooka si toosa uga hadlayay ayaa sheegay inay sidoo kale ahayd maalin murugo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed.
Allah u naxariisto Hodan iyo Jaamac Fariid, waxay igu leeyihiin culays gooniya. Nairobi annaga oo joogna ayaan isku meheriyey lamaanahan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dembi dhaaf, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii maanta waa maalin murugo badan weeyaan, waa maalin murugo badan, waa maalin runtii samaawaadka iyo dhulalka ay ooyayaan weeyaan. Maalin aad iyo aad u culus weeyaan maanta. Maanta waxaa inoo taalla waa tacsi weeyaan. Walaalo ayaa la laayey, waxaa laayey walaalahood kale ayaa laayey. Hadalkaa aad u fiirsada. Waxa la laayey waa walaalo aan dembi gelin. Waxa laayey waa walaalahood kale oo dembiilayaal ah. Walaalihii ayaa walaalahood laynaya. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam wuu inoo sheegay arrinkan, wuu inoo sheegay oo wuxuu yidhi: saacaddu dhammaan mayso ilaa ummaddu ay uga timaaddo maalinkan oo kale, dadku ay qaatilku uu dilayo maqtuulkii, maqtuulku uusan garanaynin micnaha kan la dilay, walaalaha is dilaya, kan la dilay uusan garanaynin waxa loo dilayo, kan wax dilaya uusan garanaynin wuxuu walaalkii u dilayo. Walaalaha saaka xalay maxaa lagu laayey? Xalay maxaa lagu laayey walaalahan guryahoodii dhaqanaya? Maxaa lagu laayey? Ku sheekaysanayey meesha, jiifay meesha, maxaa lagu laayey? Haddii la weyddiiyo oo lasoo nooleeyo kuwaa wax laayey, haddii ay jiraan wax baxsaday, haddii la weyddiiyo ma garan karaayaan, ma sheegi karayaan waxay walaalahood u dileen. Kuwaa la dilay haddii lasoo nooleeyo, Allah u naxariistee, ma garanayaan waxa loo dilay, waxa dhiiggoodii loo daadiyey ma garanayaan. Waa ayaan darro. Waxaase halkaa ka cad rasuulkeennu inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam rasuul xaq ah, maxaa yeelay 1430 iyo dhowr sano ka hor ayuu noo sii sheegay arrinkan inuu dhacayo, walaaluhu walaaluhu dilayaan, aanay garanaynin haddana waxay u dilayaan. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa eheladii dadkii dhintay, dadkii xalay halkaa shalay lagu laayey, xalay halkaa ku dhintay ayaan tacsi tiiraanyale u dirayaa. Ilaahay waxaan ka baryey intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, dembigoodii Allaha dhaafo. Kulley waa la qaatay dembigoodii intii badnayde, Ilaahay inta kalena ha u dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryey jannaadkiisa fasiixa ah sideeddaa. Ilaahay deeqdii cadligii ma aha, Ilaahay fadligii inuu ku geeyo jannadiisa. Eheladii ay ka dhinteen oo ay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ugu deeqo. Wax aad looga tiraanyo waa wallaahi, wax aad iyo aad looga tiraanyo waa wallaahi. Waxaa lagu dilay gabadha miskiinta ah ee uurka lahayd, khayrka waday, Hodan Naaleeye. Allah u naxariisto. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Runtii Hodan walaasheenna iyo Jaamac Fariid waxa weeyaan waxay igu leeyihiin runtii culays gooniya ayay ugu leeyihiin labadaa isqaba, Jaamac Fariid wasiirkii hore, walaasheena Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto. Nairobi annagoo joogna anaa isku meheriyey labadooda. Arooskoodii markii uu dhacayey anaa isu xalaaleeyey. Nairobi ayaa runtii gaari la ii soo diray, waa israacnay, gurigii cusbaa falaatyaalka ku yaalla ayaanu tagnay. Anaa isku meheriyey, anaa Soo xalaaleeyey runtii. Anuu haddana Xamar jooga ayaa ay ila soo hadleen oo ay yidhaaheen Kismaayo ayaanu nimid, hoteelka Jaamaca ee xeebta ku yaalla habeenaan ka casheeyey. Waxay yidhaaheen haddana waa mar kale aanu ku soo casuumaynaa, markaad timaadid Kismaayo, cafi walaalka aa u timaadid, meel kale degi maysid, annagaad nala degaysaa, annagaad naga mid tahay. Gabadhaa runtii waxaan u tacsiyeynayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa inuu sabir ku irsaaqo aabbaheed. Anigaa la hadlay aabbaheed oo jooga inay Laascaanood ahayd iyo inay tuulo u dhow ahayd ma aqaan, ayaa laygala hadalsiiyey, anuu igu soo wareejiyey runtii walaayadii, anaana sidaa ugu meheriyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhaa iyo saygeeda dembigooda inuu dhaafo. Xaqdarraa lagu dilay, gacan runtii ka gardaran ayaa dishay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembigoodiina inuu dhaafo, inuu intii ay ka tageenna samir iyo iimaan. Waxaan kaloo tacsiyeynayaa walaalaha kale ee ku dhintay, walaalaha dhow iyo walaalaha dheer intuba, inta Soomaaliya halkaa ku dhimatay ayaan runtii u tacsiyeynayaa. Tacsiy tiiraayala aan u dirayaa idaylkoodna. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinka dembigiina Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, qabriga idin waasiciyo, qiyaamaha idin shafeeco, Jannatulfirdowsna Rasuulka maciisa Allah idin geeyo. Intii aad ka tagteenna samir iimaan Allah idinka siiyo. Wixii ciyaalay aad ka tagteen, intii agoommo ah ee aad ka tagteenna, Ilaahay waxaan ka baryay muslimiinta oo dhan inuu uga yeelo waalid iyo walaal inuu uga yeelo. Laakiin waxaan u sheegayaa intaa dhibaatadaa geysatay ee dhimatay, abaalkoodii way hayaan, maanta way hayaan. Qofkii mu'min kas u dilaa fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaaba Ilaahay ugu talagalay. Maantana waxaan hubaa dadka dhintay ee daalimiinta ahaa, qaatiliinta ahaa, waxaan hubaa maanta way hayaan abaalkoodii, way hayaan jazahoodiina way hayaan. Waana hubaa dilkan keliya inaanay dilina, inay hore wax u soo laayeen, in ay dhiigag badan soo galeen. Dhiigga hore Ilaahay kuu qaban maayo oo kugu qaban maayo. Inaad toobad keentid wakhti baa laga yaabaa inuu ku siiyo, laakiin markaad dhiigyo cab noqotid, qaatil ah, daalim ah, mujrim ah, faasid ah, mufsid ah, maalin buu Ilaahay ku qaban. Maalinkuu ku qabtana waa kan sida kuwan loo qabtay maanta. Maanta abaalkoodii way hayaan, way hayaan abaalkoodii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cadligiisa, fadligiisa maaha, inuu cadligiisa kula dhaqmo intii soo abaabushay ee ka dambaysay ee nool, ama lacago ku bixiyey, ama gawaarida u siiyey, ama qalabkii la qaraxa bixiyey, ama wax ka maleegay, ama wax ka ogaana, way sugaysaa ciqaabtaasoo kale. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kuwaas soo qabto, wayna soo qabanayaa Ilaahayna, wallaahi wuu soo qabanayaa. Ilaahay wax ka fakanaya inaanu jirin. War ummadda Ilaahay uga baqa, war ummadda Ilaahay uga baqa. Annagoo halkan Kakameega joogna ayaa nin noo sheekaynayaa. Wuxuu yidhi halkaa iyo Section 3 Kenya, Islii Section 3, waxaanu jaar ahayn buu yidhi. War aad u dhegaysta warka, dhegaha iyo qalbiga indhahaad la'dihiina, quluubtaad la'dihiina, Soomaalahay dhegaysta, dhegaysta, khaasatan kuwa isbaarada dhigta, kuwan yaa mufsidiinta ah, dhiigya cabka ah, nabadda diidda. War wax dhegaysta. Wallaahi ninka wuxuu yidhi waxaanu daris ahayn nin subax walba meel Kariobangi la yidhaahdo oo ariga xoolaha lagu qalo Nairobi ayuu u ka lahaa. Waa subax walba aroortii buu ka lahaa, salaadda marka laga baxaba wuu cararaa. Ninka waxba ma soo qaado, markuu soo noqonayo waxba isagoo sida iman maayo. Waan weydiiyey, subax walba xaggeed u kalahdaa? Ninka waan ka shakiyey buu yidhi. Subax walba xaggeed u kalahdaa? Wuxuu yidhi, nin yahow, waan gubanayaa buu yidhi, guriga ma joogi kari, habeenkiina ma ledi. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan aadaa Kariobangi, halka xoolaha lagu gowraca, dhiig ayaan raadsadaa buu yidhi. Dhiig buu soo cabbaa, halkaasuu lacaga bixiyaa, weel baa loogu shubaa, dhiiggaasuu 2 galaan buu soo cabbaa ama 3 galaan buu soo cabbaa. Waa maalin walba. Kariobangi waa laga yaqaanaa ninka. Imise jir? Dhowr iyo 80 jir weeyaan.
Sababta markaan weydiiyey ninkii, wuxuu yidhi: "Isbaaraan dhigan jiray, dad badan baan soo laayey, Soomaaliyaan ka imid," buu yidhi, "Soomaaliyaan ka imid." Ninka marka dhiiggii uu geli jiray wuu u baahan yahay, ha, wuu u baahan yahay. Qof mar hadduu dhiig galo, dhiig hadduu galo, diintiisaa ciriiri noqonaysa, ha, iimaankiisa baa ciriiri noqonaya. Dhiiggii dhiig buu kuu dhiibayaa, kuu dhiibayaa, ilaa xoolaha dhiiggooda markaad bani aadamka laysatid, yaa bani aadamka dhiiggoodii markaad laysatid, ilaa kuwii dugaaggii xoolaha aad u dhacdid. Waa 85 sano ayuu jiraa halkaa iyo Kareebangi, xoolihii la gowracaya dhiiggoodii buu soo cabaayaa, markaasuu qaboobayaa. Ilaahay kuma qaboojiyo. Meeshaad ku qaboobaysidna waa cadaabkii jahannamo weeyaan. Qof walboo dhiigi caba qaatil ahna, wallaahi jahannama iyo cadaab kulul buu Ilaahay ugu darbay. War Ilaahay ka baqa, ummadda Ilaahay uga baqa oo ummadda dhiiggeeda daaya. Siyaasaddii baa dadka ku layseen oo qabiilkii baa dadka ku layseen, masaakiintii aad u talinayseen waad layseen, waad baabi'iseen. Ilaahay uga baqa. Ilaahay waxba kama qarsoona. Allah dhahaya: "Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama." Maalinka qiyaamaha miisaan caadiliin ah ay caadil ah ayaanu dhigaynaa. Cid ka baxsanaysa Ilaahay haba yaraatee ma laha. Wallaahi inaydan baxsaneen, adduunkaydan ku baxsaneen. Dila dadka oo laaya, markaad laysaan waa lidiin sugayaa. Badsada dhiigyo cabba, dadka dulma, dhaca, fogeeya. Waxaad ogaataan dembigiina lagu badinayaa. Cidda aad laynaysaanna wakhtigoodii ma aanay dhaafin, wakhtigoodii bay ku dhinteen. Markii hore way dhiman lahaayeen, laakiin maanta waxa waaye dembigoodii baad qaadanaysaan. Ha, hadba intaad cadaabka u adkaysan kartaan laaya dadka oo Ilaahay ka fogaada. Ilaahay ummadda uga baqa, Ilaahay ummadda uga cabsada, Ilaahay ummadda masaakiinta saxali maxaa lagu laayey?
Hata mimi mgeni huku sijui.
Maxaa lagu laayey? Maxaa lagu laayay dadkan dhimanaya? Maxaa lagu laayay? Maxaa dadka gabadha yaray miskiintaa maxaa loo ilmaheedii loo rajeeyey? Maxaa loo rajeeyey? Oo maxaa dadka kale masaakiinta aabbayaalka aad laayseen ilmahoodii maxaad ku agoontimayseen? Maxaad ku agoontimayseen? Waa siyaasad qurun ah, siyaasad markii horeba ciriirahay oo idinkala geysay, xaaraan aad ku gaarayseen. Markuu xabiibka kursiga ka digayo waa ka waa hoog iyo halaag buu yidhi. Abaadarru u diiday intuu yidhi meel ii dhiib, madax iga dhig, buu yidhi hoog iyo halaag weeyaan qof daciifaa tahay, ilaa qof adagoo xaqeeda ka soo baxo cadli keena maahane. Ilaahay uga baqa ummadda, Ilaahay ummadda uga baqa, Ilaahay ummadda uga baqa, Ilaahay ummadda uga baqa. Ilaahay wax walba wuu ujeedaa. Wallaahi ishaa yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Ishaa dabaysa, ishaa daban, ishaa jibinaysa, ishaa wax khiyaanaysa, balaayada maleegaysa, Ilaahay wuu yaqaanaa, wuu og yahay wallaahi. Ha, wuu og yahay iyo waxa laabyadu ku jira, uurka waxa ku jira, wax adiga xataa aadan ogeen, laakiin uurkaaga balaayo shayaadiinta kugu jirta ay maleegayaan oo og yahay Ilaahay. Ilaahay ka baqa. War Ilaahay uga baqa ummadda, Ilaahay uga baqa. Waxaan mar labaad tacsi u diraayaa dadkii ku dhintay shalay halkaa Kismaayo Cascasee hoteelka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay janneeyo, dembigoodana dhaafo, qabriga u waasiciyo, qiyaamaha u shafeeco, rasuulka maciise Jannatulfirdows inuu Ilaahay geeyo ayaan u baryayaa. Dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen iyo awlaaddiina Ilaahay waxaan uga baryayaa samir iimaan Allah ka siiyo. Agoomaha laga tegay, ilmaha yaryarna Ilaahay ummadda muslimiinta Ilaahay waalid iyo hooye, aabbe, walaal Allah uga yeelo. Dhiigga waxaad ogaataan walaalayaal, dhiigga waxaad ogaataan waa waxa keliya, waa waxa ugu horeeya maalinka qiyaamaha miisaanka la saarayo. Kaa wax dilay iyo kaa la dilay maalinta qiyaamaha ah xabaasha waxay ka soo baxayaan iyagoo isku dheggan. Aad u dhegaysta Soomaalaay, dhegaysta, wax ma maqashaane dhegaysta. Qofka qaatilka iyo maqtuulka gooni gooni u soo bixi mayaan, iyagoo isku dheggan bay qiyaamaha soo baxayaan. Oo waxaa soo baxaya ninkii la dilay maqtuulka ahaa, ninkii horta qaatilka ahaa oo lagu dheggan yahay boqolaalkii iyo kumanaankii uu dilay, iyagoo ay faraqa haystaan oo halkaa dhiiggii halbowlayaashu ay qubanayaan. Markaasay riixayaan oo xag Allay u riixayaan, waxay dhahayaan: "Ilaahow weydii wuxuu noo dilay." Ilaahay uga baqa ummadda. Maxaad samayn doontaa? Waxa ugu horreeya oo addoonka loo xisaabiyo maalinka qiyaama dhiigga weeyaan. Ha, dadkaad dishay dhiiggoodaa la xisaabinaya. Salaadaada walaa soonkaaga walaa zakadaada lama taabanayo.
Haa, dhiiggana waad garanaysaanoo cibaadadaadii oo dhan buu qaadanayaa. War Ilaahay uga baqa. 5ta sano iyo 10ka sano siyaasadda way idin dilootay. Ummadda Ilaahay uga baqa, ummadda Ilaahay uga baqa. Runtii waa intaa ka badan ma sii hadli karaayo. Tacsidaasna Ilaahay waxaan ka baqaayaa, waxaa Ilaahay ka baryayaa in ummaddaas Soomaaliyeed oo dhan inuu Ilaahay tacsidaasayto gaarsiiyo, samir iimaanna uu siiyo. Inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u booga dhayo, inta dhaawaca Allah uu booga dhayo. Dhulkeena amni amaan Allah ku soo celiyo, amni amaan Allah ku soo celiyo, dhulkeena nabadda Allah ku soo celiyo, colaadda Ilaahay ha ugu bedelo ammaan, Ilaahay kala taga wadajir ha inoogu bedelo, nacaybkii karaahiyadana jecel Allah inoogu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doctor Sheekh Axmed Nuur oo isna ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee caanka ayaa isna muuqaalu iska soo duubay si murugale uga hadlay geerida walaashan Hodan Naaleeye, waxa uuna geerideeda uga tacsiyeeyey eheladii iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. أعظم الله أجركم وأحسن عزاكم وغفر لميتكم. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uga tacsiyeyno maanta qaraxi ka dhacay magaalada Kismaayo iyo dadkii badnaa ee ku dhintay. Raximahum Allahu raxmatan waasicatan, wa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Si gaar ahaaneed waxaan rabaa inaan usoo qaado gabadha la yidhaahdo Hodan Naaleeye ee ku dhimatay ee qaraxaas maanta ka dhacay halkaa iyo dadka badan ee kula dhintay. Runtii gabadhaas baan waxaan rabaa wax yar inaan ka soo qaado, waana hadallada iyadu ay tidhi iyo inta aan ka dhagaystoon arkay. Waxay ahayd qof ku haminaya oo hamigeedu uu yahay, siday sheegtay, diinta Islaamka inay barato. Waxay ahayd qof ku haminaya inay samayso wax khayr ah oo ka hara. Waxay ahayd qof u jeedsaday, sida ka muuqatay, inay Allah subxaana wa tacaala runtii wax badan ay ku raaligeliso ay samayso, ummaddeedana ay wax u qabato. Waxay soo gudbinaysay suurada dhabta ah iyo muuqaalka dhabta ee dadkeenna Soomaaliyeed iyo waddankeennii, hadday isbitaallo noqon lahayd, hadday noqon lahayd dadka rafaadsan ee baaba'san ayay soo gudbinaysay. Haddaba intaasoo laysku daray waxaa ii muujinaysaa xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu lahaa: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Alla dadka ugu jecel yahay dadka waa dadka dadka anfaca oo wax u qabta weeye. Walidaalika buu xadiid kale Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam, markuu Alla jeclaada qofka, ilan waxaa li dadka uu Alla u jecel yahay waa dadka dadka anfaca. Marka dad badan bay anfacaysay oo wax u qabanaysay oo warkooda soo gudbinaysay oo dadka la wadaajinaysay si ay ummaddu dadkaa rafaadsan wax ugu qabtaan. Haddaba markuu qofka Rabbi jeclaado, xadiidkii saxiixa ahaa, Jibriil buu u sheegaya, uu dhahayaa: "Jibriilow, hebel waan jeclaaday ee adiguna jeclow." Jibriilow markuu jeclaado, malaa'igtuu u gudbinayaa. Malaa'igtuna waxay u gudbinayaan dadka ardada iyo dhulka jooga ayay u gudbinayaan. Dadka oo dhan oo jecel baad marka arkaysaa. Haddaba waxaan rabaa inaan tusaale u soo qaato runtii gabadha maanta geerideedii ee miidiyaha Soomaalida, social mediahu ka gees ka gees waa isqabsaday. Dadkuna hanaa'u nnaasi calayha, wax fiican bay runtii ku wada sheegayaan. Haddaba waxaa fiican ay ku sheegayaanna waa shaahid iyo markhaati weeye. Waxa fiican ee dadka lagu sheegi, antum shuhadaau llahi fii ardi, dadku waa shuhade iyo markhaati weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan runtii aan ugu ducayno ee qofka dhallinyarta. Gabar yar bay ahayd oo dhallinyara, gabar waxay ahayd wadamada reer galbeedka, Canada iyo North America ku barbaartay. Haddana maca daalika waxay dooratay inay dadkeedii la noolaato, inay u tagto, inay suuradooda dhabtaa soo gudbiso. Marka waxaan rajaynaynaa inay ahayd wax fiican, Ilaahay subxaana wa tacaala xusnulkhaatima inuu haleeshiiyey, meel fiicanna Ilaahay subxaana wa tacaala wadadeeda ay markii dambe ka dhigatay. Waxaan rabaa inaan walaalayaal u wada ducayno intii ay ka tagtay oo caruurteeda ay ku jiraan ugu horeeyaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo oo ha ilaaliyo. Reerkii ay ka baxdayna samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo. Iyadiyo intii la geeriyootay oo dhan oo zawjkeeda uu ku jiro, ay ku jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo muslimiina, Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada naxariisto. Allana subxaana wa tacaala qabriga rawda min riyaad aljanna ha uga dhigo, cadaabulqabriga Allaha ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa Ilaahay ha ku marti qaado, dembigoodana makfuuriin Allah ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala cafigiisa iyo musaamaxadiisana Allah ha siiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Inta badan wararka laga soo tabiya dalka Soomaaliya waxay u badan yihiin warar ku saabsan dagaal la sokeeye, dagaalla dhex maray maleeshiyaad, abaaro ama macaluul dhacday.
Balse Hodan Naaleeye waxa uu higsigeedu ahaa sidii ay usoo bandhigi lahayd horumarka ay gaareen shacabka iyo weliba quruxda dalka Soomaaliya. Hodan waxay isticmaali jirtay halkudhegyo dhiirigelina sida "Naag iska dhig" iyo "Soomaaliya Positivity", kuwaasi oo ahaa erayo ay ku dhiirigelinaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan baraha bulshada iyo weliba kuwa kaleba. Dadaalkeedii waxa uu ahaa in ay diiradda saarto dhiirigelinta da'yarta Soomaalida si ay dib ugu soo laabtaan dalkooda iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxay dhaqdhaqaaqyadaasi u horseedeen in bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u aqoonsadeen hawshii ay haysay, balse dhimashadeedii Jimcihii ayaa waxaa ka dhashay naxdin aada u ballaadhan. Qoraal ay barta Facebooka soo geliyeen qoyskeedu waxa ay sheegeen in nolosheeda ay ku qaadatay caawinta dadka Soomaalida si ay dunida ugu soo bandhigto xaqiiqada dhabta ah, gaar ahaana tebinta wararka ku saabsan horumarka dalku uu gaadhay. Waxay dhiirigelin iyo rajogelin siisay shacabka Soomaalida xilli ay u maraysay tabinteeda, haddana waa la waayi doonaa, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay qoyska Hodan Naaleeye. Hodan Naaleeye, Rabbi ha u naxariistee, waxay ku dhalatay magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool, balse waxay ku barbaartay dalka Kanada kadib markii qoyskeedu ay tageen dalkaasi, waxayna sanadkii lasoo dhaafay go'aansatay in ay dib ugu laabato dalka Soomaaliya. Markii ay Kanada tageen, aabbaheed waxa uu ka shaqayn jiray goob baabuurta la dhigto, waxa uuna sidoo kale ahaan jiray diblomaasi hore, sida laga soo xigtay bogga Toronto.com. Markii ay jirtay da'da 30, waxay Hodan dhammaysay waxbarashadeeda saxaafadda ee jaamacadda. Sanadkii 2014-kii waxay bilowday telefishinka Integration TV, kaasi oo tabiyo warar khuseeya guud ahaanba Soomaalida. Wasiirka arrimaha socdaalka dalka Kanada Axmed Xuseen ayaa ka tacsiyeeyey geerida Hodan oo uu ku sheegay inay ahayd qof u adeegayay bulshada Soomaalida. "Waxay u hadli jirtay dad badan, waana ka xumahay geerida ku timid Hodan," ayuu yidhi Wasiir Axmed Xuseen. Waxaa lagu warramay in Hodan Naaleeye ay dadka caawin jirtay, sidoo kalena ay ku howlanayd sidii loogu qodi lahaa ceelal ay biyaha ka cabbaan. Waxay barnaamijyadii ugu dambeeyey ee ay soo diyaarisay ahaayeen kuwo ku saabsanaa horumarka ay ganacsiga ka gaadheen dumarka Soomaalidu. Wariyaha BBC da Farxaan Jumcaale oo ay isku dhowaayeen Hodan Naaleeye ayaa ku tilmaamay inay ahayd qof firfircoon, ayna si weyn uga shaqaynaysay wanaagga dadkeeda iyo weliba dalkeeda. Hodan waxay ku rajo weynayd ka shaqaynta dhiirigelinta da'yarta Soomaaliyeed ee qurba joogta si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Waxay inta badan dhiirigelin jirtay da'yarta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ahayd buunda isku xirta bulshada Soomaalida. Mar ay ka hadlaysay sanadkii hore xaflad ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxay tidhi: "Anigu ma rabo lacag ama in aan noqdo qof caana ee waxaan doonayaa in marka caalamku Googolka ku qoro Soomaaliya ay u soo baxaan wax qurux badan." Waxayna doonaysay in ay aragto Soomaali oo mid ah, ayuu yidhi Farxaan Jimcaale. Dad badan oo isticmaala baraha bulshada oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib kaleba ayaa si isku mid ah uga falceliyey geerideeda, waxayna ku tilmaameen haliyeeyad ka baxday dadka Soomaalida. Rabbi ha u naxariistee, geerida walaasheen Hodan Naaleeye oo aad looga naxay ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay culimo aad u badan, balse intan ayaan ku soo koobnay.